Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxay dhambaal hambalyaha u direen madaxda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale shacabka dalkaasi. Hambalyadan oo ku aadan xuska sanad guurada 44aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadeeda ka qaadatay guumaystihii Faransiiska 27kii bishii Juun sanadii 1977kii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27kii Juun, aan halkan hambalyo uga diraynaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku beegan tahay maalinta ay xornimada ka qaateen gudubeystaha Faransiiska. Waxaana leenahay guud ahaan shacbi weynaha reer Jabuuti, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guul baan idiin rajaynaa reer Jabuuti.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay 44 sano ay gaadheen guul fara badan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka muuqda, ay horumar ku tallaabsadeen. Maanta habeen qiimole weeyaan, waa habeen qiimole. Waxaana la xusayaa sanad guurada xilliga ay ka qaateen dowladii gumaysanaysay Faransiiska, xilliga ay xorriyaddeeda ka qaateen ku beegan tahay. Waan xanan filaya inuu yahay dhulkii Soomaaliya saddexaad ee xornimada qaadata. Markaa shacabweynaha reer Jabuuti waan u hambalyeynayaa.
Farxad weyniye ah caawa inaan kala soo qayb galo walaalahayga reer Jabuuti xafladdan quruxda badan ee ka dhacday hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa. Waxa kale oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Jabuuti, waxa ay maanta gaadheen xilligii odaynimada ee Allaha saale odayga talinaya ay ahayd. Waxaana loo baahan yahay inay horumarka iyo dadaalka iyo wadajirka ay ku soo gaadhay 44ka sannadood ayaan Ilaahay uga baryayaa in lagaga daydo, nabadna ay ku waarto inta ay jirto. Aad iyo aadna waan u salaamayaa reer Jabuuti oo dhan.
Jabuuti iyo waxaan aad u salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad gaadheen iyo horumarka Allah idiin siyaadiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Jabuuti aanu jecel lahay. Halkan waxaan hambalyo uga diraa dhammaan reer Jabuuti, shacabkiisa gobta iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Safiirkana aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo leenahay sanad guuro wanaagsan. Waad 44 jirsateen, kolley 40ka ayaa lagu noqdaa oday, waad dhaafteen 4 sano. Haddaan nahay reer Somaliland iyo reer Jabuuti labada dhinacba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Jabuuti. Waxaan xaggan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa oo leenahay iyaguna dadaalkaad gaadheen waa ka halkaad gaadhsiiseen, hambalyo.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.